Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkoo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeegana waxaa ugu dooroon: golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey gudoomiyaha bangiga dhexe oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoonka golaha aqalka sare ayaa sheegay in haweenka ay mudan yihiin kudayasho kadib markii ay doorteen haweenka aqalka sare guddoon cusub. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku dhaawaceen 8 qof oo rayid ah, sidoo kalena ugu baaqay warbaahinta inaysan ka ag dhowaan inta laga xaqiijinayo ammaanka goobahaasi. Akhbaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah bileyska dalka New Zealand ayaa sheegay in ay 50 kiis oo dila kusoo oogi doonaan ninkii 50 qof oo muslina ku laayay laba masjid oo ku yaala dalkaasi bishii tagtay. Intaasi waxa ay qodobada wararkayaga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey gudoomiyaha bangiga dhexe oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidee warkani ku eegaysa Nasra Bashiir Cali?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan leh 20 sano oo khibrad shaqo oo dhinaca maaliyadda ah ayaa jagada guddoomiyaha bangiga dhexe kula tartamay ugana guulaystay in ka badan 140 shaqsi oo doonayay xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha wasiirada u soo gudbisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi kadib markii uu si daahfuran ugu guulaystay tartankii, imtixaankii iyo sharuudihii laga doonayay inuu ku baaso. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay dood dheer ka yeesheen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan buuxinta booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Xubnaha golaha wasiirada ayaa markii ay ku qanceen habraaca loo maray loona soo bandhigay natiijada tartankii loo galay guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa ansixiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi loo magacaabo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali.
Wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen. Wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shakhsiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool ahaana. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkooda kaga hadlay xaaladda amni ee dalka, iyadoo lagu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siday ula dhaqmeen shacabkii ku sugnaa deegaanadii ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, halka warbixin looga dhageystay guddigii wasiirada ah ee loo xil saaray qiimeynta iyo kasoo tala bixinta qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda.
Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoonka aqalka sare ayaa sheegay in haweenku ay mudan yihiin kudayasho kadib markii ay doorteen haweenka aqalka sare guddoon cusub. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkani soo koobaya.
Guddoonka ururka haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkiiba la doortaa guddoon cusub, iyadoo haweenka golaha aqalka sare ay doorteen guddoon cusub. Xubno ka tirsan guddoonkii hore ururka haweenka golaha aqalka sare, Senator Shukri Aadan iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud, ayaa u mahad celiyey guddoonka aqalka sare, senatarada haweenka golaha aqalka sare, xildhibaanada haweenka golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka siday ula shaqeeyeen intii ay hayeen xilkaasi.
Sida degdegta oo aada noogala soo qayb gasheenna aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad gaara waxaan u celinayaa hay-adaha internationalka ah, civil society-ga, ciidanka, dumarka oo idil sidii gacan ay noo siiyeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii gacanta weyn oo ayna siiyeen.
Hadda waxaan rajaynaynaa gabdhahana bedeli doona, maadaama aan gogojkii usii dhignay shaqada aan qabanay, inay 100 jibaari doonaan, annagana garabkoodaan noqonaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay magaca caucuska inaan ku cambaareyno dhacdadii dhacday oo gabadhii bannaanka ku umushay oo isbitaal Wardi in la dhahaan u malaynayaa, in gabadhii inay gudaha ku umusho loo diiday, bannaanka ku umushay. Caucuska gabdhaha aqalka sare way cambaareynayaan.
Senator Samsam Daahir Maxamuud, Senator Siciide Xasan Cismaan, Senator Deeqe Xasan Xuseen iyo Senator Timiro Maxamed Cali oo musharax ahaa ayaa tanaasulay, iyadoo haweenkii u taagnaa xilalka iyo dadkii howlka doorashada ku sugnaa ay arrintaasi aad u soo jiidatay, loona mahad celiyey gabdhihii tanaasulay. Guddoomiyaha cusub haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, ayaa u mahad celisay haweenkii tartanka ka tanaasulay, waxayna u ballan qaaday in howsha la qabtay ee wax badan ku soo kordhin doonaan.
Maantay waa taariikh, waa taariikh. Gabdhaha Soomaaliyeed wax iskuma quuraan, isma rabaan, isma tixgeliyaan. Hadday iyaku istixgelinaya ama israbaan, maxay ahayd Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogteen, wax badan baa qabsoomi lahaa, ayakaa dalka hoggaan ka noqon lahaa. Waxaasay raggu nagu muxuu ahaa tilmaamaan. Horta ha naga harto maanta.
Guddoomiyaha haweenka golaha shacabka Miine Xasan ayaa gabdhaha la doortay u hambalyeysay, iyadoo sheegtay inay la shaqayn doonto.
Waxa waaye gabadhii meel lagu matasho ayadaana matasho, looma baahna annaga inaan kulligeen dhahno waxbaa matalnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iyo aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqaa. Jawaahir iyo gruubka cusub oo la doortayna waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hawsha Allah idinla qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ururka haweenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay in haweenku ay mudan yihiin ku dayasho.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan markhaati ka noqono doorasho xor iyo xalaal ah oo gabdhaheenna ay halkan ku galeen, oo hoggaanka cusub oo aan ku tilmaami karno maanta ka soo baxay magacyadooda Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoonka cusub ee kookaska gabdhaha aqalka sare. Waxaan leenahay Senator Jawaahir hambalyo. Sidoo kale ku-xigeenkeeda Senator Faadumo Xasan Aadam, Faadumo Geriyo, oo iyadana la garanayo oo aan filayo in iyadana ay maaragtay kaalin weyn ciyaari doonto. Qofka saddexaad oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo iyadana ah guddoomiye ku-xigeen. Labada guddoomiye ku-xigeen ay yihiin laba guddoomiye ku-xigeen oo garbaha guddoomiye Senator Jawaahir Axmed Cilmi wada ah. Xogayaha kookaska gabdhaha Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre, gabadha habdhowraha aqalka ka iyadana ay tahay oo xilkaas uu u dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibrahim Cali, aan u malaynayo inaysan ahayn ku guuldaraysan doonin ballanqaadkii ay samaysay. Shantaas gabdhood waa gabdhaha aan ku faani doono.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku dhaawaceen 8 qof oo rayida, iyadoo sidoo kalena ugu baaqay warbaahinta inaysan ka agdhowaan inta laga xaqiijinayo ammaanka goobahaasi. Sakiye Axmed Xuseen, taliye xigeenka ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabatay, ayaa sheegtay in dad aan waxba galabsan ay la beegsadeen gaariga qaraxa, balse loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay iyo wixii kusoo kordhay howlgallada. Gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo 4 ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo bubur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah, wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka ku soo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay nooga dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idin wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa noogu soo wici kara nambarka 991 ama 991. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa shacab weynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan. Waa mahadsantiin, wax su-aalana caawa ma qaadayo. Waa mahadsantiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daafuray diiwaangelinta ganacsiga ee qeyb online-ka oo ay hirgelisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa warkan eegeysa.
Diiwaangelinta ganacsiga qaab casri oo online ah islamarkaana ay hirgelisay wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya ayaa ah mid looga gol leeyahay fudaynta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dalkeenu uu doonayo in lagu samaysto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray barnaamijka diiwaangelinta ganacsiga qaab online ah oo qayb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha iyo kalsoonida ganacsiga Soomaaliya.
Sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay. Sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. So marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa. Waxaa kaloon aaminsanahay inay wax ka tari doonto adduunyadu inay badeecooyinkeena hesho. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno iskalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno.
Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay qaabkan casriga ee lagu diiwaan gelinaya ganacsiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga ganacsiga baarlamaanka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u soo dhaweeyay barnaamijkan. Qaabkan cusub ee lagu diiwaan gelinaya ganacsiga ayaa ah mid kuu suurtagelinaya inaad diiwaan gashato shirkadaada ganacsi adigoon tegin hay-adihii badnaa ee midba meel loogu tegi jiray marka la diiwaan gelinaya ganacsi cusub, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Systemkan cusub sidaa la sheegay waxaad si sahla ku heli karto accountiga, si sahla ku abuuran karto, isla markaana ku yeelanayso ID, business ID, oo aad cashuurta ku bixiso oo creditkaaga recorded uu noqonayo. Wax alla wixii aad samayso taariikhiyan halkaasuu kuugu jiraa, wixii cashuur dowladda aad siisay, horumarkii aad samaysay, yani waxaad leedahay accounting ayaa dalkaa ku leedahay ganacsi oo adigu kuu khaasa. Marka Excellency, saddex tallaabo oo keliyaad qaadaysaa, oo ta ugu horeysa ay tahay kambanigaagu hadduu cusub yahay inaad weydiisato magacaagu inuu jiro iyo inka. 3 daqiiqo markii lagugu soo jawaabo, systemkaad hore ka gelaysaa, waad buuxinaysaa waraaqaha aad ku bixisay feega iyo waraaqaha kale kabista aad ku xidhaysaa. Ninkii xaruntan joogay wuu kuu soo jawaabaya, daqiiqado kadibna waad daabacanaysaa. Hadduu hore u jiray oo business ID aad leedahayna, one minute waay, shatiga waa iga dhacay, iisoo daabac, dhag online horaad ka qaadanaysaa, one minute waad ku qaadanaysaa.
Bulshada Soomaalida ah kuwo hibo u leh ka miro dhalinta ganacsiga, balse si dunida ay ugu helaan qiimeynta ay mudan yihiin waxaa lafdhabar u ah in dalkoodu yeesho dowlad leh hay-ada difaaca. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaana ka dalbaday ganacsada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan xoojinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka.
Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladooda aanay kor usoo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududayn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga. Suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududayn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududayn lahayd ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco, markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuurayo.
Daafurka diiwaangelinta ganacsiga qaabka online-ka ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ku doonayso horumarinta ganacsiga dalka iyo maalgashiga aan doonayno in dalkeenna ay ku samaystaan ganacsida caalamku si aan u gaarno isku filnaansho dhaqaale. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaqada ka hakiyay dhakhtaradii lagu eedeeyey inay dayacday hooyo Soomaaliyeed oo ku umushay albaabka hore ee cisbitaalka Wardi ee hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, oo jir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in baaritaan arrintani ku aadan ay wasaaraddu wado, haddii ay ku caddaatana tallaabo adag laga qaadi doono.
Wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa in gabadha la yidhaahdo Khadra Maxamuud Dhicis oo gabar Soomaaliya uur leh ay tagtay xarun caafimaad oo ku taalla Waaberi, xaafadda Xamar Jajab baan dhihi lahaa, ee gabadha ayada ah aysan helin daryeel caafimaad, ayna ka hor istaagtay qof xarunta ka shaqaynayay oo ahayd gabadhii habeenkaas ku qorayd heeganka. Sida dad badan sheegeen, ma jirin wax lacag oo gabadha la weydiiyey. Waxaa shardi uga dhigtay gabadha heeganka ku jirtay inay keento qof ehelkeeda inuu la socdo. Gabadhuna qof ehelkeeda ma hayn, mana dhicin nasiib xumo sidii caadiga sharciga caafimaadku uu dhigayo oo ahayd qofka marka ugu horeysa in daryeel uu helo, wixii kaloo la weydiin lahaa kadib gadaal loo weydiiyo. Gabadhaas ayadaa nasiib darro dib bay u noqotay, xarunta caafimaadka horteeda fool xoog leh ku qabatay, meeshay ku dhashay, waana wax haddeertaan la wada ogyahay. Laakiin waxaan jeclahay markay wax dhacaan laba nooc bay kala yihiin. Waxna waxa weeye wixii faldembiyeed oo criminal ah, waxna waxa weeye wixii caafimaad ah. Wasaaradda caafimaadku waxay mas-uul ka tahay qaybta caafimaadka. Waxaan jeclahay inaan sheegno in wasaaradda caafimaadka xarumaheeda ay maalin walba ku dhalaan boqolaal gabdho ah, inay sanadkii ay gaarayaan dad ku dhala kumanaan caafimaadka ay gaarayaan. Tanu waa dhacdo uguba oo markii ugu horreysay dhacday.
Ma ahan marka in si guud la bixiyo, dadka qaarkood ay bixiyaan aragti ah in uu iska jiro dayac gabdhaha Soomaaliyeed haysta. Dhacdada ayada ah, wasaaradda caafimaadku tallaabadii caafimaad ahaan ku habboonaa ay martay, waxayna ka samaysay ka koobnayd laba qodob. Qodob koowaad, qofkii arrinta lagu eedeeyey in si deg dega isla markiiba shaqada laga joojiyo. Labo, in aan saarnay guddi xaqiiq raadis ah oo soo saara warbixin dhammaystiran sidii wax u dhaceen ah. Waayo waad ogtihiin suuqa hadallo badan oo iskhilaafsan iyo dad le lacag baa gabadha la weydiiyey iyo erayo tiro badan oo bahalkii ah yaa laga sii daayey oo xaqiiqda ku salaysnayn. Annaga ka wasaarad ahaan marka xilkana saaran waxaa weeye inaan soo saarno warbixin xaqiiqda ku salaysan, annagoo xogta la wadaagi doona ummadda Soomaaliyeed, qof alle qofkii arrintaas danaynaya. Warbixintu markay soo baxdo oo qofkaas laa qofka haddeertan waa eedayn weeye. Markii guddigu soo xaqiijiyo arrintaas ayadaa siday u dhacdana, wasaaraddu qofka asaga ah oo dayaca intaa ku sameeya gabar Soomaaliyeed oo rafaadsan, waxaa inay caddeynaya in laga xayuubin doono mihnada caafimaadlayaasha. Sharciga caafimaad loo maraya waana laga xayuubinaya. Xarun dambe oo caafimaad oo wasaaradda caafimaadka leedahay qofkaas kama shaqayn doono.
Waxaa si wanaagsan u socday howlaha ay dowladda hoose ee Xamar ugu diyaarisay gaadiidka kale, kaasoo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda lagu gaarsiiyo goobaha ay doonayaan. Waryaheena arrimaha gobolka Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan eegaya.
Iyadoo howlgalo amniga khuseeya ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo loogu hortagayo dhagarta ay nabadiidka la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo bulshada inta ay howlgalladaasi soconayaan. Dowladda hoose Xamar ayaa isgoysyada magaalada Muqdisho waxa ay ku diyaarisay basas dhaadheer oo loogu talagalay in loogu qidmeeyo dadweynaha gobolka Banaadir ku dhaqan, kaasi oo si bilaash ah ku gaarsiinayo goobaha ay doonayaan. Sidoo kale gaadiidka ay dowladda hoose Xamar ku diyaarisay isgoysyada Muqdisho waxaa ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta si goobaha caafimaadka loogu gaarsiiyo dadka xanuunsan. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey goobaha ay ku diyaariyeen gaadiidka ay dowladda hoose ugu talagashay in dadweynaha loogu khidmeeyo.
Waxaa loo gurmaday oo la qaaday ilaa 76 qofood oo gaadiidkii ambalaasta ahaa ee dowladda hoose ay qaadeen, oo isugu jira dad xanuunsan, dad dhaawacyo kala duwan qaba oo dhibaatooyin gaara qaba, dad fool ah, hooyooyin fool ah oo gaadiidka gurmadka degdegaahi ay geynayeen goobaha caafimaadka, iyo ardadii iyo shacabkii aan baabuurtan gadaashayda taalla ee dowladda hoose leedahay si free ah oo qofku soo gaadhigiisa dhex saaran la geynaya xaruntiisa si bilaasha aynu ku qaadaynay. Waajibkaas waxaana faray guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, anigaa u xil saarnaa fulinta waajibaadkaas.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhowaan sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay isgoysyada gobolka Banaadir ku diyaariyeen gaadiid kala duwan oo loogu talagalay in bulshada loogu khidmeeyo inta ay soconayaan howlgallada ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda nabadda caasimadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dayniile ayaa wada qorshe ay ku bilaabayaan waxbarasho in ka badan 700 oo gabdhood kana mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmadaasi. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkan inuu diyaariyey.
Maamulka degmada Dayniile ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha dadka ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ah ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in tira ahaan ay ka badan yihiin 16,000 oo qoys, dhammaantoodna aanay haysan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Qaar ka mida dadkaasi oo aan kula kulmay goobaha ay ku nool yihiin ayaa waxa ay iiga warrameen xilligan oo weliba jiilaal ah in aanay haysan biyo ay cabbaan, musqulo iyo daryeel caafimaad midna.
Soomaali ka danqanayso maanta dhibaatada taalla Daynile, dadka jooga oo afarta garjaha ka soo barakaceen, gobollada ka soo barakaceen, magaalada ka soo barakaceen, baahi baa hayso, dhibaato hayso. Soomaali ayadoo wada dhibaataysan ayaa maanta qaas waxaa loogu baaba'ayaa Daynile. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhaqadaan arrintaas, dadka ha u soo gurmadaana.
Waxaan joognaa Daynile, barakacayaasha Dayniilaan ka mid nahay, qaxootiga Dayniile oo ah dhibaatada ugu weyn oo na haysata waxay tahay biyola'aanta, bacla'aanta, musqulla'aanta, hooyla'aanta, nafaqala'aanta. Cagabarar dad ku baaba'aa jooga, dad waxaa jooga cagabarar ku baaba'ay, dad maaragtaa dhibaataysan.
Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo loo yaqaana Jacfar Yare ayaa waxa uu sheegay in degmadu ay ku guulaysatay dejinta barakacayaasha dhowr goobood, welina ay culays ku hayaan sidii ay ugu heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu xusay in ay hadda hayaan in ka badan 700 oo gabdhood oo waxbarasho lacag la'aan ah, taas oo isugu jirta mid xirfad ah iyo midda kale ee maadiga ah.
Wuu socdaa qorshaha dhalinyarada barakaca, dadkaas barakaca kooda inay waxbarasho ay helaan. Keliya ma ahan dalladahee, waxaan la xiriirna hay-ado. Waxaa jira hay-adda Warda, hadda ilaa 700 oo gabdhood inay waxbaraan ayaan iska kaashanaynaa oo hawsheeda inoo socotaa. Sidoo kale iskuulaadka ku yaala deegaanka iyo dadka barakaca oo degan yihiin wadahadalan noo socda, waxaana ku heshiinay inay dadkaas inta awoodooda ay waxbaraan. Xagga waxbarashada qorshe fiican in ay helaan ayaa noo socda. Iskuulaadkan la fariisanay, ciidaha waxbarashadan la fariisanay oo waxbarashada ka shaqeeya heer caalami iyo local, iskuulaadkan la fariisanay. Waxaa ugu horeeya usbuuca dhow, usbuucyada soo dhow aan daahfuri doonaa 700 oo gabdhood oo dadkaas barakaca masaakiinta ka mid ah in waxbarasho nidaamiya oo dugsi hoose dhexaa ay u bilaaban doonto haddii Ilaa yiraahdo.
Dadaalada maamulka degmada Dayniile ee ku aadan la tacaalidda xaaladaha nololeed ee barakacayaasha ayaa waxa ay tahay mid timid xilli baahi weyn oo dhinacyo kala duwan ah ay haystaan dadkaasi barakacayaasha ah. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Bileyska dalka New Zealand ayaa sheegay in ay bileyska dalka New Zealand ayaa sheegay. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Bileyska dalka New Zealand ayaa sheegay in 50 kiis oo dil ah kusoo oogi doonaan ninkii 50 qof oo muslima ku laayay laba masjid oo ku yaala dalkaasi bishii tagtay. Boliiska waxa ay sheegeen in ninkan oo 28 jir ah oo sidoo kale wajihi doono dacwado gaaraya 39 kiis oo iskuday dila maantoo Jimcaha uu kasoo hor muuqan doono maxkamadda sare ee magaalada Christchurch. Trent ayaanan soo xaadiri doonin maxkamadda, balse isagoo ku jira xabsiga aada loo ilaaliya kasoo geli doona muuqaal toos ah oo dhinaca internetka ah. Ninkan ayaa hore loogu soo oogay hal kiis oo dil ah markii ay boliisku xireen 15-kii bishii Maaja, waxyar kadib markii uu 49 ruux ku xasuuqay masaajidada Alnuur iyo Linwood ee magaalada Christchurch. Dilka dadkaasi cibaadeysanayay ayuu u adeegsaday hubka darandooriga u dhaca. 4 maalin kadib weerarkaasi ayay khudbad qiiro leh oo ay qarankeeda u jeedisay ra-iisul wasaaraha New Zealand waxa ay baarlamaanka u sheegtay kuna dhiirigelisay inaysan ku dhawaaqin magaca gacan ku dhiiglahaasi. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta.